Xogta iyo, maxaa tirahdaa, wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana. Waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay, ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaban hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalka inoo like garaysid, subscribe inoo saartid haddii aan cusub tahay. Haddii aa hore joogtona waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Muuqaalkan horsaad hordhaca ku arkaysid, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii kasoo baxay familkii lagu xasuuqay xaafadda Islii, magaalada Nairobi, weliba caasimadda. Waxaad ogeeday maalmahan in kolley muuqaalo aada u tiro badan aadna ka dheehanaysin in la raadinayo xogihii ugu dambeeyey ee weliba familkan ciddii ka dambeysay iyo weliba dilkan gaariga lagu qaaday iyo sababaha kolley familkan loo dilay, in cid yani shaksi walba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Waxaan rabaa muuqaalkan intaan yani ku guda jiro inaan kula wadaago familka waxaa weeye sidaan loo xasuuqay, qaar kamid ah familka oo hadleen, weliba sida uu sheegay ninkaan hadda ujeedid inuu yahay adeerka gabdhaha aadka waxaa weeye loo tajoogareeyey ee weliba brutal killing wax lagu sameeyey ayuu macnaha u hadlaya. Wuxuuna yani ka hadlay intuu muuqaalkan kolley waxaa weeye dheer u waday uu ku sheegay, uu yidhi: "Alxamdulilah, hadda waxaan gacanta kusoo dhignay kolley qaar ka mid ah dadkii falkan geystay," oo weliba baaritaanka iyo dhacaanada laga qaaday meydka shaksiyaadkii gacmahooda kolley dul saaray meydadka hadda maanta inaga hooseeyo iyo kolley gaarigii lagu qaaday oo weliba meydadka dhowr meelood goobood kala duwan ku kala tuuray ayuu inooga waramayaa oo weliba inoo sheegayaa bal cidda ay yihiin iyo shaksiyaadka ka dambeysay falkan. Waxaan rabaa muuqaalka intaan kula wadaagin ka hor muuqaalka inaad meel dheer u gaarsiisid. Muuqaalka intaan kuguda jirno waxaan kaa codsan lahaa kolley inaad u duceysid ummadda Islaamka meel walbo ay joogto. Sidoo kale masaakiintaas la xasuuqay ee weliba sida wadarta ah birmageedadaasi masaakiinta loo geystay, waxaan kaa codsan lahaa bal inaad duco aada u dheer aada usoo marisaan.
Ka soo kordhay dhacdadii argagaxa lahayd ee maalmo kahor ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay degto, oo lagu afduubtay saddex gabdhood oo isku qoys ahaa, kadibna dil, kufsi iyo weliba jarjaritaan loo geystay. Waxaa hadda stuudiyaha igula sugan oo garabkayda midig ku sugan Doctor Maxamed Cali oo ka mid ah ehelada ugu dhow gabdhahaasi la afduubtay, la dilay, la jarjaray, dhacdada foosha xun lagu sameeyey oo aynu maanta soo qabanay aana ku helnay janis. Maxamed, soo dhawow. Gabdhihii la dilay ee maalmo kahor lagu dilay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, bal maxaad isku diin adoo ummadda Soomaaliyeed u bayaaminaya intaan la gaadhin xogaha ka soo kordhay kiiskaasi iyo halka uu marayo?
Waa mahadsan tahay arrintaas aada la wadaagaysaan bulshada si loo helo xogta dhabta ah inaad raadiseen eheladii gabdhaha. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Daawadayaasha iyo Soomaalida oo dhan waxaan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd sida foolxumada u dhacday ee gabdhahani Soomaaliyeed la gaarsiiyey. Anagu eheladii hoosaan nahay, xogtii iyo wixii ugu xoogaalsanaa ayaan nahay, laakiin annaga nagama bixin. Gabdhaha waxay ka baxeen Soomaali oo dhan, waxa u taagan waa Soomaali oo dhan. Laakiin maadaama annaga xogtii hoose aan hayno, inaan idila wadaagno oo waxyaabaha kutirkuteynta banaanka socda ay meesha ka baxaan ayaa maaragtay muhiim ah. Gabdhaha, gabadha weyn, gabadha yartaa dhashay iyo gabadha kaleba oo lala dilay hooyadeed, labada gabdhood oo dumarka, midna dhimatay midna nooshahay, oo labada gabdhood oo yararkaa dhalay ayaan maaragtay u ahay adeer aan u ahay. Gabadha dhimatay werisna waxaan u ahay adeerna waan u ahay, abtina waan u ahay. Marka Waxaa weeye marka waxaan dhihi lahaa kulley adiga waraysiga sii wadan doontide inaad warka meesha muhiimkaa laga qaato ama isha muhiimkaa laga qaato.
Oo bomboon waxyaabaha kale waxba ka jirin aan lagu Wagaag Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay waktigaada qiimaha badan sidaad ugu hurtay iyo ummadda Soomaaliyeedba sidaad ugu bayaamisay.
jira aan lagu mashquulin.
Haddii aynu u gudagalno gabdhahan oo dhowr maalin ay kasoo wareegatay dhacdadii dhacday, bal maxaa xog laga hayaa? Sideyse wax u dhaceen?
Wallaahi horta xogta iyo maxaa tirahdaa wararka ugu dambeeyo waxaan ka sugi doonaa insha Allah waa booliiska oo gacanta ku haya qaybta dambi baarista. Iyagaa noo soo saari doona insha Allah labada maalmood gudaheedana. Waan rajeynaynaa insha Allah inay jawaabo soo baxaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye oo hadda evidencega oo banaanka yaal waxaa ugu weyn waxaa weye gaarigii gabdhaha qaaday, markii dambena meydadkooda fogeeyey, in gaarigii gacanta lagu hayo oo arrin xaqiiqa ay tahay. Ciddii gaariga wadayna la garanayo oo la yaqaano. Marka qabatay.
Sax wey.
Marka eedeyntii dadka Kenyaanka loo haystay ayaa meesha ka baxaysa.
Okay, wagaag. Qofka laakiin geystay ee Soomaaliga qof la yaqaanay ma yahay? Se qaab qof noocee ayuu ahaa? Inta hadda xogta waa idinkayna soo gaadhay.
Laakiin weli in detailskiisa lala soo wadaago, maxaa tirahdaa, social mediaha wax qorshaysan weli ma aha.
Oo fasax laynima siinin.
Nalama siinin, lana garanayay, lana garanayo. Marka
Maxaa ka dhexeeyey qofkan hadda wax dilay iyo gabdhahan la laayay, inta aad ka ogtihiin?
Waxaan wanaag ahayn oo hore uga dhexeeyey, family ahaan loo garanayo isaga, iyadana familkeeda ay garanay, familkiisa ay garanaysay, kalsooni badan ay ku qabtay. Marka
Ma wax ganacsiga ka dhexeeyey intaad ogtihiin idinka?
Maya, kama ma ma mana u malaynayno inuu ganacsi ka dhexeeyey.
Waa hagaag.
Ma garan karo.
Waa hagaag. Doctor, waxaa ku jirta suuqa oo baraha bulshada si weyn loo wadaa in gabadhan gabadh kale lala qabay, gabadhii kale ee lala qabayna ay masayrtay oo weliba ay meel kale, waddan kale ka timidoo qorshahan iyadu ay fulisay. Bal idinka ka qoys ahaan maxaad ka ogtihiin arrintaa?
Wallaahi annaga ka qoys ahaan wararkaas annaga laftirkan banaanka waa ka maqlaynay. Laakiin inta hadda arrimaha dhabta iyo investigationka iyo howlaha ay socdaan, khaasatan xilliyadii ugu dambeeyey, ama xalay ha noqoto ama maanta ha noqotee, tuhunkaas aniga kolley shaksi ahaan waa iga sii yaraanayaa gabadhaas inay macnaha arrintan ay lug ku leedahay. Gabadha waa jirtaa inuu lala qabay, laakiin inay lug ku leedahay tuhunkeeda aada buu iga sii yaraanayaa.
Xaqiiqo looma hayo macnaha.
Xaqa looma hayo, walow aan rabin inaan hor dhaco inta caddaynta booliiska ama CID da ay ka imaanayso. Ma dhihi karo, laakiin malahayga inta badan waxa weeye inaan gabadhaas aysan lug ku lahayn.
Okay, waagaag. Dhanka kale waxaa jirta iyadana warar sheegaya gabadh kaleeto oo intay ba meydadka lasoo helay soo oroday oo iyadana stationka tagtay oo tiri, "Anigana waa layla afduubtay, kufsi baana lai geystay, lacag 1 milyanan isku ayaan ku bixiyey oo aan isku soo furtay oo madax furashaan iska bixiyey." Iyada bal arrintaas bulshada Soomaaliyeed maxaad kala wadaagi kartaan?
Wallaahi nihow, annaga ka tol ahaan gabdhaha tolkooda wax dowladda oo nala soo wadaagtay oo tiri gabar baan haynaa oo falkaas ku cad yahay ama falkaas joogtay ma jirin. Mas haddayse ka fursan weyso, qof goobjoog ahaa wuxuu ii sheegay inay gabar Soomaaliyeed oo aan la garanaynin waxa ay tahay, macnaha inay arrintaas intay imaatay ay qaabkaas u hadashay. Laakiin isku soo wada duuduub, annaga hadda warbixin oo dhinacaas oo dhinaca booliiska naga soo gaartay in qofkaas loo hayo ma jirto, laakiin waan ka dhegeysanay idaacadaha, waan ka maqalnay wararkaas suuqa ah oo ama social mediahana waan maqalnay.
Idaacadda weyn oo TV-ga waddankana waan ka aragnay, laakiin iyadana ma hor dhici karo. Waa ogaaneynaa inay jirto iyo in kale, laakiin annaga waxna soo gaaray ma jiraan.
Wahagaag, Maxamedow, haddaan dib kuugu celiyo, bulshada Soomaaliyeed waxaa si weyn loo hadalhayaa uun saddexdan gabdhood ee isku qoyska ee la dilay, ee labana is dhalay, midna eedada loo ahaa. Bal gurigan hadda gabadhu ay ka baxday, ma saddexdaa unbaa ku noolaa misene caruur kala meesha ku hadhay?
Caruur kala joogta oo ku harta meesha, iyaga keliya ma ahayn.
Waa hagaag. Arrintan hadda baaritaanadan socdo, raje intee dhan baa laga qabaa laamaha amnigu inay ku guulaystaan? Maxaase akhbaaraad oo dheer oo kasoo baxay hadda saacadii la soo dhaafay?
Wallaahi koley ma aqaan mediaha, laakiin annaga ka ehel ahaan waxaan hadda haynaa oo ugu muhiimsan oo
Intaan haddaan kusoo koobo muuqaalka, horta aad buu u dheeryahay. Horta familka, horta Ilaah u naxariisto. Waa kulley waa dad gacan ka xanqa daran kulley loo geystay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta meel walbo ay joogto Ilaahay ha amaansado. Intaa markaa kaga soo tago, horta familka falilaahi alxamd, hadda waxaa Ilaahay mahadi ah in horta gaarigii gacanta lagu soo dhigay, in yacni horta shaksiyaadkii dilkan waxaa weeye isku dayey, weliba dhibaateeyey familkan, ee weliba sida arxandarada ah si wadar ah u dilay hal mar family ka kooban saddex qof, intuu hal mar waxaa weeye xitaa wax aan maanta la dhihi karin loona aaneyn karin. Waxaa weeye arrintan gabar yar oo 13 jir ah ninka maanta intuu soo qabtay qowracay, gacan gacmaha ka jarjaray, kuufsaday. Kulley arrintan ma ahan arrin xitaa family ma ahan, lama dhihi karo arrintan waa arrin lacag lagaga doonaya madax furusha in dadkan laga qaato. Horta arrintan aniga markii aan fikiray caqligeyga iyo weliba baaritaanka ay sameeyeen laamaha kulley ee ammaanka ee DCI-da ee ka howlgalo kulley hadda xaafadda, markii aan arkay waxyaalaha ay soo saareen, kulley ani caqligeygana oo yani aan siri bal caqligaagana ku yar celceli, horta kulley waxaa iisoo baxday arrintan inay tahay arrin aan isdhihi karo maanta loo aaneyn karo waa arrin un kulley dad ugu talagalay inay dadkan iska dhibaateeyaan. Ma ahan dad lacag ka rabay, ma ahan dad maanta ugu talagalay in familkan si aana ah misena ka argoosasho ah inay arrintan horta ugu sameeyeen. Kulley waxaan leeyahay horta familkan gacanka khatarana dishay. Kulley aakharo ciddii macnaha waxaa weye arrintan u geystay, gaal iyo muslim wuxuu noqdabo, aakharo waa lasoo istaajinaya. Ile waxaa weeye damul yani waxaa weye qofka dhiiggiisa wuxuu kaa yahay xaaraan buu kaa yahay, lagumana ogolo. Kulley ciddii gashana aakhara ayadaa meel wax ku og. Annaga kulley haddaan islaam nahay, islaamnimadkan aan ka run sheegayno, yani maanta qof dhiiggiisa kuma digan karno. Maanta dhiig qof islaam ninka ku digtay oo weliba damcay inuu dhiig isla maanta galana, kulley aakhara asagunbaa waxaa weeye jaa-isadeeda iyo wixii uu hormarsaday isagunbaa la kulmaya. Faamilkaana kulley tii u qorneed baa ku dhacday, qadar bayna kamid ahayd. Horta kulley yani waxaa weye reerkii ay ka tageen ee weliba ay cidlayeen oo weliba maanta murugta aadka ugu badan ay heeso, because hal qof oo kaa dhintay ayaa murugtiisa dareemi kartaa. Bal ka waran saddex qofood oo hal mar waxaa weye nafta la wada dhaafiyey, weliba adiga kaa mid ah, dhacaankaaga iyo jirkaaga kamid ah, oo hal mar nafta la dhaafiyey, maxay kula tahay? Yani kulley waa wax cid walbo oo maanta la damqanayo. Muuqaal kulley halaan kusoo maray, waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walbo ay joogto Ilaaha xifdiyo, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha naga yeelo kuwii yani waxaa weye kulli maanta xumaan iyo faxshi aan lagu ibtilayn. Waxaana rajeynayaa ummadda ku nool waxaa weye xaafadda Islii ee weliba dhalinyarada u badan horta inay iska jiraan gawaarida la raacayo, dadkan yani waxaa weye mootooyinka iska raacayo, madowga maanta yani waxaa weye iska raacayaan. Haddii ay jirto in yani xitaa tuhun meel uu kaa gala ay jirto, waxaan ku dhihi lahaa hadday taada soo gasho waxba lagaama celin karo, waan ognahay, laakiin taxadar nafsaka inaad samayso, adigana aad dadaashid, Ilahayna tala saaratid. Dadka maalmaha dambe waxaa weye aad baa loogu soo dhigtay, weliba khaasatan xaafadda Islii waxa ka socda wax yar ma aha. Waxaan ognahay Soomaalida inay cadow badan leeyihiin, laakiin haddana dhexdooda inay cadow isku noqonayaan ayaan arkaynaa, sababtoo ah hadda baaritaanadii la sameeyey maxaa soo baxay? Qaar Soomaali kamid ah yani waxaa weye baaritaana hoosta la soo gelaya. Marka waxay kutusinaysaa arrintan oo dhan soo koobayso Soomaalida dhexdeeda inay iska taxadarto, ay dadka kalena ay waxaa weeye ay iska ilaaliyaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadaheedbo muuqaalka meel dheer inoo gaarsiiya.